تمام، طابور الشرف، جاهز للتفتيش السيد رئيس جمهورية مصر العربية.
Madaxweynaha dalka Masar ayaa gaadhay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Cabdifataax Al Siisi ayaa la filayaa inuu la kulmo guddoomiyaha golaha madax bannaanida Suudaan, sarreeye guud Cabdifataax Al Burhaan. Safarkiisa ayaa la xidhiidha sidii xukuumadaha iyo hogaamiyaan uga hortagi lahaayeen waxay ku sheegeen in lasoo weeraray qarannimadooda. Maalmo ka hor, heshiisyo militari oo aad u ballaadhan ayaa dhex maray xukuumadaha Masar iyo Suudaan. Iskaashigan ayaa la xidhiidha mid ay ku sheegeen in ay ku difaacayaan sharafkooda iyo karaamadooda. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa loo qaabilay si heer caalami ah oo meeqaamkeedu sarreeyo. Maalmo ka hor, waddanka Suudaan waxaa gaadhay wasiiro ka socda xukuumadda Masar oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha sirdoonka, taliyaha booliiska, taliyaha guud ee ciidamada badda. Wafdigaasi oo hordhac u ahaa wafdigan maanta soo gaadhay magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan. Xukuumadaha Qaahira, Khartuum ayaa galabnimada yeelanaya kulamo gooni gooni ah oo lagaga hadlaya mustaqbalka Geeska Afrika, dagaalada xuduudaha ee Suudaan iyo Itoobiya, biyaha webiga Niil iyo arrimo badan oo la xidhiidha labada xukuumadood. Xukuumadda uu hogaamiyey Cabdifataax Al Siisi ayaa dabada ka riixaysa dagaalka sida maalinlaha dhiigu ugu daadanayo ee ka socda xuduudka Suudaan iyo Itoobiya. Xafiiska gondaha weyn ee ra'iisul wasaare Abiy ayaa isha ku haya safarka Cabdifataax Al Siisi uu ku tegay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Madaxweynaha dalka Suudaan ayaa sidoo kale isaga laftigiisa kulan la qaadanaya saraakiisha ka socota dhanka Masar. Kulankan ayaa noqonaya mid lagaga arrinsanayo xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo uu ka socdo dagaal si maalinlaha dhiig badan ugu daadanayo. Xukuumadda Masar ayaa saanad militari oo culus oo ay ku difaacayso Suudaan sharafteeda iyo karaamadeeda waxay maalinba maalinta kasii dambaysa ay ku soo wareejinaysaa hub aad u badan oo tiro badan.